Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabi, see tihiin? Caafimaadkiina iga warama. Waa subaxnimo Jimco ah, waa subaxnimo qurux badan, waa subax kale, waa routine kale. Kusoo dhawaada qaxwo karisa laga bilaabay routinkeenii. Waa soo kacna anagoo nabad qabna, caafimaad qabna, alxamdulilaah, bashbash iyo barwaaqo. Marka waxaan rabaa saakay shaax ma karinin, waa subax Jimce ah. Waxaan rabaa inaan macaan aan kasoo tuuro. Soo marka waa kaasaa digsiyan dib kasoo saranay. Waxaan rabaa inaan moos soo kariyo, moos bukeeni. Sokorta marka waxba kuma darin, sokor keligiisaan soo dhilaaliyey. Markuu gaduud noqdana biyo yaraa kusoo daray. Biyaha noo qadaco, mooskiina u dhiibeynaa. Soo noola jooga walaalaha nagu cusub, walaalaha hore noola jooga, dhammaantiina waxaan leeyahay meesha waa meeshiina. Qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Videogana like-ta noo saara, noo share gareey walaalahayga aan jeclahay. Soo routinekeena saakee sidaa noogu ahaa, maasha Allah tabaarakallah. Subax Jimcehe, haween Jimcaa soo codeeyey, maalin Sabtina ama subax Sabtina wuu noo soo gaari doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah. Soo marka heelkiisa usoo dhiibay, mooskeena wuu noo soo karay, dhinaca kale u gedineynaa. Soo mooska wax waaye, haddii sokorta saan loo dhilaaliyo dhaqsigu ku gaduudanaa. Sida kale waa loo karin karaa, yacni mooska iyo sokorta hal mar isku wada saaro, laakiinse dabka ku daaha soo maahan, ciyo ma gaduudanayo. Sidaanaa ka fudud, sidaana anigu u aqaanaa ama sidaana iga fudud aan u bartay inaan u kariyo. Hooyaday macaanaan ka bartay, kheyr Ilaaha siiyo hooyaday, cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado sugan Allah siiyo. So waa kaasa, maasha Allah, qaxwaa lagu soo cunay, waa la qaxweystay. Subax Jimco oo aad aad u qurux badan, jawi degan, alxamdulilah. Ilaah noo siyaadiyo, qofkaan haysanin Ilaahay ha siiyo, kan haystana Allah u barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nolosha normaalka ahee kusoo dhawaada. Walaashiina waxawaaye waxayna lasoo wadaagtaa xogteedoo dhammaystiran, mafahantay asxaabe? Meeshaana koosta kusoo diyaarsanay, muufadeena waa soo duwanay, koostadana isku dardareynaa. Digsi dhulkoo noo yaalaa, wiil dibka xataa ma saaro. Waxaan rabaa jimle inaan ku saaro wax waliba soo dhulka yaala digsiga, mafahantay? Aan lagu shubay koostaa lasoo dhaqay, yaanyadiisa, shishiida, cusbada, saliida, baamiya, bocorkii, baradhadii, wax laga soo reebo ma jirto. Hilib yarna aan soo furi waa kusoo daray. Soo hilibka ana waan jeclahay, koosad macaan oo ka dhigaa, kaale aragaa ku dheh. Hadaa hilib ku darsado waaba cunaa, waa dhameeya. Dadka xaafada, dadka ila joogaan xataa uma reeba ani, mafahantee? Ani basaa isku ogaado. Marka intaasna kaftana iga tahay. Soo macaankiisa lagama sheekeyn karo. Hilib yar toona usoo tum, xawaajiyaala lagu soo daray, maasha Allah tabaarakallah. Quraacdina horta waa kasoo dhamaanay. Maanta waxaa rabnaa inaan guriga nadiifino. Chlorine Omo meeshan kusoo qasay. Nadaafada guriga, ma fahanteen? Waa soo xaaxaaqay, waa soo titiri doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxwaaye subaxdii ilaa iyo habeenkii routinekeena iyo waxaan qabano ayaa maanta inila soo wadaagay. Qolashaan ka bilaabay horta, waa soo gogoleyay, dhar wasaqii ku jira dhan banaanka loo bixiyey, waa lasoo xaaqay, waa lasoo titiray, maasha Allah, nadiif nadiifa laga soo dhigay. Nadaafada waa tabaarakallah, qof walba Muslim inuu ku dadaalaa nadaafad. Wax waa iimaanka barkiisa. Waxaan jeclahay mar walba aniga inaa oo nafteyda iyo gurigeyga inaa iska nadiifiyo. Wax aan ka jeclahay ma jirtaa ku dheh. Aniga wax waaye maalintii howsheeda horta inta ugu badanaa wax waaye banaankaasaa ku dhameystaa. Haddaan quraaca karinayo, haddaan qado karinayo, haddaan ciyaalkeyga fiirinayo, routinkeyga maalintii sidaasay ugu dhamaataa. Soo isbuucii hal marna ama laba mar waa inaan guryaha iska clean gareeya oo iska fiiriyaa luuqiya qashin ku haray iyo go-yihii laga bedeli rabo ama dharkii la dhaqi rabo, waa in iska fiiriyaa. Sababta eh maalin walba guri ma titiro. Ebelka hore waa titiri jir wallaahi. Ebelkii hore aniga horta guryaha maalin walba titiri jir, maalmahan dambe waa iska dhaafe, dhabarjab oo igu ridin, fahantay asxaabe? Marka waxaan sameeyaa maalin walba horta waa iska xaaqaa, khaasatan qolasha la seexanaya iyo banaanka weyn waa iska xaaqaa maalin Ilaahay keeno. Wallaahi isbuucii ama 3 bir ama 4 bir hal marna waa inaa tirtira soo marsiiyaa. Soo nadiifuu noo yahay, maasha Allah tabaarakallah. Inta ugu badana anaga banaanka ku caweynaa, banaanka iskaga baashaalnaa, cuntooyinka xataa banaankaasaa lagu cunaa. Daashkaas weynaa mar walba xaaqin u baahan. Qolasha wax waaye waxba jiif besaa loosoo xaroodaa, ma fahanteen asxaabe? Sababta ah maalintii kuleel waaye, guryaha ma lagu jiri karo, soo maahan? Banaankaasa hawo iyo leer ku qaadanaa, banaanka bisa noogu filan anaga. Soo wax waaye qolasheena maba naga wasaqoodaan.
Intooda badan wax waaye nadiifay noo yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana subaxdii markaan soo kaco semberi waa inaan guryaha iska fiiriya, ma fahanteen? Laazim meesha xaaqi rabo, meesha yacni oo xaaqitaan u baahana kawadaa waa iska xaaqaa. Meesha kalena waxaa u qaleeyaa sida macnaha mar walba alaabta waa ka kala xareynaa, dharkii waa ka qaaqaada, meelaha xaaqinaa, daashka iska marsiiyaa oo alaabteeda maalin walba iska dhaqdaa. Qolka ilmaha sidoo kale maalin walba iska xaaqaa, daashka maalin walba iska xaaqaa, sidaasooba nadiif noogu noqonaa, ma fahanteen? Kadibna waxa waaye jikadiina ku mashquulnaa. Inta ugu badanaa saasaa sameeyaa. Marka isbuucii waa hal mar oo weerar la qaadayo. Sanduuqeygiina waa kaasaa, sanduuq bedelkiisa, ma fahanteen? Kor hoose alaab noogu raran, miiska waa soo nadiifinay, alaabtiisa kusoo xareynay, gabdhahayga alaabta ii dhaqaayeen. Marka kadibna asxaabe jikadan soo galay. Soo marka saake wax waaye horta subax qurux badan aynoo ahayd ama maalin qurux badan, maalin jimco waaye, maasha Allah, jimco mubaarak. Marka qadadeena waxay noo gaartaan guryaha u hagaajinay ee waxay igu noqotay 9 sac. Waa qabeystay, waa dugtay. Kadib anigoo meelahii dhan iyo maxay shaqadii dhan aan soo dhameeyey, aan jikada soo dhex fadhiistay. Wixii cuntaha meeshaan kasoo tuuray. Ugu dambeyn hilibaan dabka ugu soo tagay asoo karaayo. Haddana musqusha aan u laaban doonaa, madaxayga iska hagaajiyay, nafteedaan fiiri doonaa. Soo wax waaye kadibna insha Allah meeshaan waxaa noogu diyaarsan alaabtaan isticmaal lahayn. Soo dharkeena waa kaasa meeshaasa ku diyaarsanay. Walaalihayga aan jeclahay, videogan waa maalin jimca, videogan aadka aadka quruxda badan waxaan leeyahay xaqiisa siiya, wixii share ah, wixii like ah, insha Allah ka baqiilina. Bye bye.